Militariga Soomaaliya ayaa howlgal ku dilay horjooge sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii deegaanada ka hoostaga gobolkaasi Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhaceen howlgallo isdaba joog ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa howlgal si wanaagsan loo qorsheeyey waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga deegaanka lagu magacaabo Mooragaabey oo ka tirsan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa la tilmaamay in lagu beegsaday horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo la xaqiijiyey in dhibaato joogta ah uu ku hayay shacabka ku nool deegaanadaasi, islamarkaana uu ku lug lahaa falal amni darro oo ka dhan ah dad rayid ah oo halkaasi lagu gumaaday, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ciidamadu si buuxda u xaqiijiyeen bartilmaameedka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen gaadiid nooca mootooyinka saddex lugaadleyda ah oo uu adeegsanayay, sidoo kalena lala beegsaday isaga oo ku socda waddooyinka isku xidha Mooragaabey iyo tuulooyinka hoostaga. Ugu dambeynna halkaasi lagu qaarijiyey, sida ay sheegeen saraakiisha. Howlgalka ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku sifeynayeen deegaanada hoostaga gobolkaasi Bakool si loo xaqiijiyo loona badbaadiyo ammaanka shacabka ku dhaqan halkaasi. Saraakiishu waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalladu ay noqon doonaan kuwa sii socon doona lana xoojin doono ilaa laga ciribtiro kooxaha waxaa loogu yeero nabaddiidka oo caqabad ku ah xasiloonida iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed.